Waxba kama tegin, jazaahu Allahu khayran. Intii aan rabnay uu nooga jawaabay. Waxaan usoo gudbaya Sheekh Almis, Sheekh Almis Almasri. Horta ko waxaan rabnaa magaca Almis in lanoo laqbeeyo. Horta dadku way isweydiiyaan. Labo, taariikhaka dacawi, waxyaabihii ku ta'thiiriyey, hadday noqon lahayd kutub, hadday noqon lahayd maqaalaad, hadday noqon lahayd shakhsiyaad. Dabcan Masar haddaad joogtana ta'thiirka ugu badan waa xaggaas. Kusoo dhowow, fadiilat sheekh.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta way adag tahay qofku inuu naftiisa ka sheekeeyo. Naftaada ka sheekee. Bal waan isku dayi doonaa, waa markii koowaad ee nolosheeda aan ka sheekeeyo. Ya mushkila maa sheekh, ha naftaada ka hadal. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Doctor Cali wuxuu yidhi magaca Almis, magacayga waxaa la yidhahdaa Almis Yaxye Xaaji Ibraahim. Almis waa magac Soomaaliya, waa buuraha Somaliland buur ku taallo oo Ceel Sheekh agteeda ku taallaa la yidhahdaa Almis, buurtaa la yidhahdaa. Markaa buurtaasuu aabbo raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica iigu magac daray. Kaasi waa magacii. Iska sheekayntii hangala haddaba, Allahu lmustacaane. Anu waxaan ku soo koray qoys waxaan ku soo koray waxyaabo fara kala duduwani ay ku jiraan. Qofkii koowaad ee saamaynta nagu lahaa waa awowgay, aabbahay adeerkii, Sheekh Maxamed Warsame, Sheekh Maxamed Yare, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, oo caalim ahaa, oo caabid ahaa, oo nin maalqabeen ahaa, oo nin dumar badan guursaday ahaa, carruur fara badan ka tegay ahaa, oo aad diinta xagga galbeedka magaaladii aan ku dhashay Gabiley agagaarkeeda sheekh ka ahaa, qaadi sharcigana noqday xilligii isticmaarka Ingiriiska, qaadi noqday ilaa Burco iyo Ood Weyn ka noqday qaadi, mandiqadana qaadi sharciya maxay toole ahaa. Xaaji sheekhaasi raxmatullaahi calayhi saameyn weyn ayuu reerka ku lahaa. Marka halkaasi waxay ahayd nasca diiniya oo xaggii sheekhnimada iyo awowhaa. Waxaa kaloo qoyskayga ku jiray qoys siyaasiyaan ka dhashay. Marka abtigay Axmed Yuusuf Ducaale wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Soomaaliya, dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa wasiirkii ugu yaraayee wasiirka arrimaha dibadda xilligaa noqda. Aabbahay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica diblomaasi siyaasiyuu ahaa, waa safiirkii dadkii ugu horreeyey waddanka waddanadan Skandinavia, Sweden safiir ka noqda. Marka dee abtigay kalena waa taqaano, waa Boobe Yuusuf Ducaale, waa abtigay. Marka wax fara badan qoysas dhanna diintaa ka haya, dhanna ka siyaasadaysan ayaan maxay tooleeyay ku jirnay oon ku soo kornay. Awow raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica waa qofkii koowaad ee diinta ii bilaaba ee Gebil inoogu dhiga, isaga iyo caruurtiisa iyo caruur iyo aniga maxay tooledada aanu wax isku ahayn. Maalin buu gurigeenu yimid aabbo raxmatullaahi calayhi, markaasuu aabba igu yidhi: "Awowgaa u shaqee." Habeenkiibuu qiyaamileel tukanayey, waan ag fadhiistay. Marba weysada iyo cuntada iyo shaahaan kariyaa, xagga khidmadana xariif baan ku ahay. Markaasaa intuu saa ii eegay buu igu yidhi: "Warqadii qalin soo qaado." Warqadii qalin baan soo qaatay. Asmaa'ullaahi alxusnaa buu ii yeedhiyey 99-kii. Qor buu igu yidhi, intaan tukanayo xifdi. Halkii baan bilaabay markaa: Allahu raxmaan raxiim, almalik alquduus salaam, ku celceliyey, ku celceliyey. Markuu salaamo naqsaday afar ragcadood, laba iyo laba markuu salaamo naqsaday buu igu yidhi: "Ma xafiday?" Markaasaan ku yidhi: "Haa awow." "Ka bax," buu igu yidhi. Waa ka baxay. Salaaddii buu iska watay, anna agtiisaan seexday. Aroortii buu u yimid, aabbaa noo soo galay. Markaasuu ku yidhi: "Ninkan waan kaxaynayaayo Azhar baan geynayaa, ninkan diintuu soo baranaya." Aabbana waa fasaxo, wuxuu yidhi: "Waa yahay, maxay toolay sidaa, maxay toolay ku ambabax." 8 jir ama 9 jir baan ku tegey Qaahira, 8 sanawaat, 9 sanawaat ayaan Qaahira ku tegey. Masaajidkii waxaan seexan jiray Masjid Alazhar ayaan seexan jirnay.
Ruwaaqi alafaariqa aanu seexan jirno bilaa albaab ah, Senegaal iyo raggaasaan la fadhiyi jiray. Aabbo sanadkii mar buu iman jiray Qaahira. Markaa mu'adin masaajidka Azhar ka eedaama ayuu iigu dhiibi jiray sanadkii waxaan cunayo. Oran jiray quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa halkaa ku sii, halkaana maxay tolay ha fadhiyo. Halkaasaan ka bilaabay ibtidaa'igii, icdaadigii, thaanawiyadii, jaamacaddii. 14 sano ayaan halkaa maxay tolay ku jiray oon joogay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sheekhna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, intaanan Qaahiro tegin Xamar baan ku horreynay. Xamar baan ku horreynay. Awoow waa igu yidhi Xamar tag. Xamar baanu tagnay. 2 sano, 3 sanaan Xamar joogay. Madrasadii iyo masaajidkii sheekha ayaan tegey. Waxaa macallin ii ahaa Macallin Cadaawe oo malcaamadii dibadda joogi jiray. Habeenkiina Sheekh Cabdilqaadir ayaa iga muraajacayn jiray. 3 sano kadibna waxaan u dhaqaaqnay Qaahira, ayaan u dhaqaaqnay Azhar. Diinta iyo culumta shareecadda ayaan 14 sano maxaytole ku dhex jiray. Nasiib wanaag, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waafajiyey. Waxaan ku beegmanay 1980kii dhammaadkiisii baan galay Qaahira, oon Qaahiro tegey. Marka waxaan ku beegmanay xilli ay ducaa fara badan ee culamo waaweyni Masar ay joogaan ayaan maxay tole ku beegmanay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Sheekh Mustafa Alxalawaani waa sheekhaan kula kulmay 1985kii. Sheekh Cabdirashiid oo qurux badan oo dheer oo casoo shandad yar maxay tole sito oo soo galay masjid Sayidina Alxusein, oonu cidhifkiisa sheekha qur-aanka uga baxayey, uu sheekhuna qur-aanka Sheekh Mustafa Alxalawaani uga baxay oo fadhiistay. Uu sheekhu igu yidhi, "Waa Sheekh Cabdirashiid, Soomaali baa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." "Hakeed ka timid?" Halkaa ayaa halkaa isu sheegayo. Markaasaan ku yidhi, "Xamarna waan soo maro, malcaamadii aabbo ayaan soo maray." Markaasuu igu yidhi, "Maxay tole, hakeed joogto?" Abtiyaan u sheegay Axmed Yuusuf Ducaalo, ku idhi abtiya, ilaan abtiya sheekhuna saaxiib bay ahaayeen. Waa i kaxeeyo. Maalin aan aad u gaajoonaya bay ahayd, waxbana maan haynin. Sheekha waa i habeeye, jazaa Allah kheer. Si fiican maalintaa kolley duca waa iga dhacday ila tahay. Xoogaa yarna gacantuu igu laabay. Wuxuu igu yidhi, "Masaajidkaagaa fadhi." Kelmad buu igu yidhi markaa Sheekh Cabdirashiid, waa kan kelmad buu igu yidhi maalintaas: "Inaad wax barato ma doonaysaa?" Haa. Wuxuu igu yidhi, "Soomaali waabad u noqon doontaayo, waad u tegi doontaaye, halkan wakhtiga yaanay kaaga lumine, culamadaa ag joogjoogo, masaajida ha ka bixin, halkaa fadhi." Waa dardaarankiisii sheekha, jazaaha Allah khayr wabaaraka Allah fiih. Culumtii markaa wixii culamo waaweyn buu Ilaahay fadli ii siiyey Masar inaan kula kulmo. Sheekh Shacraawi waa la kulmay, tafsiirka Qur-aanka oo kaamila waa ka qaatay. Sheekh Maxamed Alghazali waa la kulmay bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi waa la kulannay. Sheekh Maxamed Bukheet Almiteeci, ninkii dhammaystiray majmuuca, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kitaab aljanaa'iz majmuuca isagaan ka dhigan anigoo yar. Waxaa kadalika aan wax aad u xasuustaa Abu luqati alcarabiya, Abu Fihr, Sheekh Maxamuud Shaakir. Sheekh Maxamuud Shaakirna hal kitaab baan ka soo qaadanay, Alasmaciyaat, gurigiisaanu maxay tole kaga dhiganay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, rag fara badan oo ducaa ah oo waaweyn ayaa annaga oo yar aanu maxay tole u helnay fadli iyo karam inaan hoos fadhiisanno. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camal fala waxay sheegayaan, waxay soo barteenna kuwii ku camal fala, uurkoodu iyo afkooduna uu isleegaya Ilaahay ha naga dhigo. Riya iyo istustusnimona Ilaahay nagama dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum.